Filimku wuxuu ka bilaabmaa beer loda. Waxaan horay uga aragnaa dhalo yaryar oo ciyaaraya, kadibna wuxuu soo muuqdaa halyeyga sheekada, dibi yar oo la yidhaahdo Ferdinand. Ferdinand isagoo soconaya ayuu arkaa ubax yar, markaas ayaa baabuur yimaada oo loda kale ay u kala ordaan. Ferdinand wuxuu weydiinayaa asxaabtiisa, "Yaad u malaynaysaan in la xulan doono?" Bayln ayaa ku jawaabay, "Dabcan aabbahay. Marka aan weynaado aniga ayaa la dooran doonaa." Gobi wuxuu ku yidhi, "Maya, aniga ayaa la dooran doonaa." Markaas ayaa Bone soo galaya oo sheegaya in iyaga la dooran doono, sababtoo ah waa kii ugu dheereeya. Dabadeedna way isdagaalamaan oo dhulka ayay ku dhacaan. Ferdinand ayaa u orda si uu uga hubiyo Bones, laakiin Bones wuxuu ku yidhi ha uso. Halkaas ayaa Valiente yimaada oo isku dayaya inuu la dagaalamo Ferdinand, laakiin Ferdinand wuu ka diiday dagaalka, wuxuuna ku yidhi, "Anigu ma ihi qof cabsanaya ama tabar daran, laakiin dagaal ma jecli." Dibi yaryarkii way ku jeesjeesteen, waxayna ku yidhaahdeen, "Adigu waxaad tahay dibiga tabarta yar ee ubaxyada jecel." Markaas ayaa dibiyada waaweyn soo galaya oo dagaal bilaabaya. Dibi walba oo yaryar wuxuu rajaynayaa in aabbihiis guulaysto. Matadorka dagaalka loda ayaa meel fog ka daawanaya si uu u xusho mid tartanka u baxaya. Ugu dambayntiina wuxuu go'aansadaa in uu qaato aabbaha Ferdinand. Ferdinand markuu u tago aabbihiis wuxuu weydiiyaa, "Waa inaad baxdaa?" Aabbihiis ayaa ku jawaabay, "Haa, tani waa riyada dibi kasta." Ferdinand ayaa yidhi, "Ma suuragal baa in qof aanu haysan riyadaas? Anigu dagaal lo ma jecli." Aabbihiis ayaa yidhi, "Markaad weynaato riyooyinkaagu way isbedeli doonaan." Ferdinand ayaa weydiiyey, "Ma suuragal baa in halyey la noqdo adigoon dagaal loo noqon?" Aabbihiis ayaa ugu jawaabay, "Waxaan jeclaan lahaa in dunidu sidaas ku socoto, laakiin nasiib darro ma aha sidaas." Markaas ayuu aabbihiis u galayaa baabuurka oo ka tegaya, Ferdinandna wuu macsalaameeyaa. Markuu soo laabto wuxuu arkayaa in saaxiibadiis ay ku dul tumanayaan ubaxii uu jeclaa, wuxuuna aad uga xumaadaa. Wuu sugayaa aabbihiis, laakiin markii baabuurkii matadorka soo noqdo wuxuu u imaanayaa isagoo cidlo ah. Ferdinand wuu murugoodaa oo ka niyad jaba aabbihiis, kadibna wuxuu go'aansadaa inuu ka cararo beerta. Dibiyada kale iyo dadka beerta ayaa isku dayaya inay qabtaan, laakiin Ferdinand wuu ka baxsadaa. Wuxuu ordayaa ilaa uu gaaro tareen, wuxuuna galaa gudaha gaari tareenka ka hor inta uusan ka gudbin buundada. Markuu tareenku istaago ayuu ka degayaa. Roob ayaa daaya, Ferdinandna wuxuu ku siibtamaa dhoobo. Intii uu miyir beelayay waxaa arkay nin. Markuu toosayna wuxuu isku arkay xerolo. Maalintii xigtay waxaa u timaada gabar yar oo qurux badan, gabar naxariis badan leh. Gabadhii waxay isku daydaa inay dejiso, waxayna siisay ubaxii ay timaha ku xiratay. Markuu Ferdinand uriyo ubaxaasna aad buu ugu farxaa. Gabadhii waxay ku hogaamisay aabbaheed iyo eygeedii. Waxay ku tidhi, "Haddan ka bilaabo kani waa saaxiibkay." Kadibna waxay tusaysaa gurigooda iyo beerta. Waxay u furtaa albaabka si uu ordo oo ugu ciyaaro dhexda cagaarshowda beerta. Ferdinand wuxuu weli ku raaxaysanayaa ubaxyada isagoo faraxsan. Maalmaha way sii socdaan, Ferdinandna wuxuu ku noolaa beerta gabadha yar iyo aabbaheed, wuxuuna ku dhex koraa farxad. Maalin ayuu soo toosay, wuxuu u tegay eyga Baco isagoo leh, "Maanta waa maalinta xafladda ubaxyada, maalinta ugu fiican sanadkan." Ferdinand wuxuu u baxaa inuu waraabiyo ubaxa. Baco wuxuu isku dayaa inuu u sheego wax muhiim ah, laakiin Ferdinand ma dhegaysto. Waxaa imaanaysa Nina iyo deed oo leh beerta. Ferdinand aad buu u farxaa isagoo filanaya inuu la socdo xafladda ubaxa, laakiin nasiib darro, aabbaha Nina wuxuu leeyahay, "Ma qaadi karno, aad baad u weynaatay." Ferdinand wuu murugoodaa, wuxuuna fadhiistaa hoos geed isagoo leh, "Maxaa yeelay weynaaday? Waxaan weli ahay sidii hore." Wuxuu ku celceliyaa inuu doonayo inuu aado xafladda. Markuu halkaas tago wuxuu bilaabaa inuu ubaxyada uriyo, laakiin dadka magaalada ayaa ka cabsada, gaar ahaan markii shimbir malab ahi qaniinto oo uu qaylo dhaamo. Arrintu waxay ka sii daraysaa markii maro gaduud ah lagu tuuro indhihiisa, markaas ayuu ordayaa oo baabiinayaa ubaxii iyo xafladdii. Si kastaba wuxuu badbaadiyaa ilmo yar oo dhici lahaa, laakiin dadka waxay ku eedeeyaan inuu bahal yahay oo doonayay inuu ilmaha cuno. Baco ayaa ku yidhi, "Waa inaad islamarkiiba ku noqotaa beerta." Dadka ayaa isku dayaya inay qabtaan Ferdinand, laakiin wuu ka baxsadaa, wuxuu galaa guri haweenay duq ah. Ugu dambayn booliska ayaa yimid, waxay qabtaan, waxayna ku xidhaan xadhig iyo qoorgoys. Waxay geliyaan gaari oo wuu sii dhaqaaqaa. Nina ayaa ordaya gadaal isagoo ku qaylinaysa magaciisa, laakiin gaarigii wuu ka sii fogaanayaa. Markuu gaarigaasi tago, Ferdinand wuxuu ogaadaa in beertan ay tahay isla beertii uu ka cararay isagoo yar. Milkiilaha beerta ayaa u soo gelinaya ari yar si ay u dejiso. Ari waxay isku taqoonsatay, "Magacaygu waa Lube." Kadib Lube waxay baraysaa Ferdinand dibiyada kale. Ferdinand wuxuu ogaadaa in qaar cusub ku soo biireen. Markaas ayuu soo galayaa Valiente oo xusuusta isagoo leh, "Waxaad u soo noqotay si aan kula dagaalamo tartanka." Wuu iska tagaa, Ferdinandna wuu fahmaa hadalkiisa. Lube ayaa u kaxaysa qolkii uu seexan lahaa. Habeenkii jiiro yar yar ayaa soo gala, way ka baqaan Ferdinand, laakiin wuxuu ku yidhaahdaa, "Hawalwelina, cidna ma dhibo." Wuxuu siiyo cuntadiisa isagoo leh, "Waan ka dheregay." Ferdinand markuu isku dayo inuu baxsado, xayndaabka korontada ayaa ku dhaca, taasoo farxad gelisa faraska ku jeesjeesaya. Wuxuu weydiiyaa, "Idinku sidee dibadda u timaada?" Farasku wuxuu ugu jawaabay, "Annagu faras baan nahay, adiguna waxaad tahay dibi duurjoog ah." Markuu dhinac u fiiriyo, Ferdinand wuxuu arkaa cayayaan yar yar oo si fudud uga gudbaya xayndaabka, laakiin isagu aad buu u weyn yahay si uu uga gudbo. Subaxdii xigtay, Lube ayaa soo kicisay dibiyada iyadoo leh, "Matadorka dagaalka loda wuu yimid." Dibiyadu way ku farxaan, dhammaantood waxay rabaan inuu xusho maadaama uu yahay matador caan ah. Dibiyadu waxay isu diyaariyaan tartan hortiisa. Markii albaabkii la furay, tartanku wuu bilaabmay, laakiin Ferdinand oo keliya ayaa diiday dagaal. Matadorka loduna cidna kuma qanacsana. Dibiyadii way xanaaqaan, waxayna ku eedeeyaan Ferdinand. Kadib waxay arkaan in goobo lagu saaray gaari, iyaga oo u malaynaya in la qaaday si tartanka loogu daro, laakiin.
Run ahaantii waxaa loo qaadayaa xoolo lagu gowraco. Dibiyadu aad bay uga xumaadaan. Dhanka kale, Nina waxay ooyeysaa maadaama Ferdinand laga qaaday. Ferdinandna sidoo kale wuu murugoodaa. Ferdinand wuxuu arkaa Bones oo ooyaya aabihiis awgiis, wuxuuna isku dayaa inuu qalbi qaboojiyo. Bones wuxuu ka codsadaa Ferdinand inuusan cid kale u sheegin inuu ooyey. Ferdinandna wuxuu ballanqaadaa inuu qarsoodi ku hayn doono. Maalinta xigtay, Ferdinand wuxuu arkayaa dibiyada oo tababar samaynaya, faraskiina way qoob ka ciyaarayaan. Lube waxay u timaadaa oo ku tidhaahda, "Waa inaad tababarto si matadorku kuugu doorto." Laakiin Ferdinand wuu diiday. Halkii dagaal, wuxuu badbaadiyaa bakayle yar, wuxuuna ka caawiyaa Angus inuu timaha ka qaado indhihiisa si uu si fiican u arko. Angus wuxuu ku mahadnaqaa oo weydiiyaa, "Maxaad ii caawisay?" Inkastoo Valiente uu ku yidhi, "Anigu waan kaa soo horjeedaa." Ferdinand ayaa ugu jawaabay, "Sababtoo ah waxaan nahay saaxiibo, anigana xiiso uma qabo tartanka." Markaas ayay Lube ariidii tidhi, "Ferdinand, waa ku filan tahay inaad caawiso dibiyada kale, sidaas kuguma guulaysan doontid tartanka." Faraskii ayaa ku jeesjeesay Ferdinand markii uu qoobka ciyaarayay. Waxay hor istaageen iyagoo ku qosolaya oo ciyaaraya hortiisa. Laakiin Angus ayaa soo galay, wuxuuna bilaabay inuu la qoobka ciyaaro Ferdinand. Markaas ayaa jiirarkii yaryaraa iyo cayayaankii kale ku soo biiray si ay u caawiyaan. Ugu dambaynna way ku guulaysteen inay ka adkaadaan faraska ciyaarta kadib markii farasku ku dhacay koronto. Dibiyadu aad bay u farxeen sababtoo ah waxay ka guulaysteen faraska qoobka ciyaarka. Valiente ayaa soo galay, wuxuuna ku jeesjeestay isagoo leh, "Ha ku farxina qoobka ciyaarka, berri aniga ayaa noqonaya dibiga la dooranayo. Anigaa keliya diyaar u ah tartanka." Dibiyadu way ka niyad jabeen hadalkiisa, waxayna ka tageen Ferdinand iyagoo la socda Lube. Ferdinand wuxuu u sheegay Lube, "Anigu waxaan rabaa inaan gurigaygii ku laabto, Nina ayaan la joogi lahaa." Wuxuu uga warramay Nina iyo beerta uu jeclaa. Lube waxay tidhi, "Anigana waxaan rabaa inaan kula socdo, laakiin sidee baan uga baxnaa halkan?" Ferdinand wuxuu u tegay jiirarkii yaryaraa, wuxuuna weydiistay caawimaad. Iyaguna si degdeg ah ayay u aqbaleen. Waxay u fureen albaabka, wuxuuna galay gudaha guriga si uu uga baxsado. Markuu gudaha galay, wuxuu arkay sawirro badan oo dibiyo ah derbiyada lagu dhejiyey, oo uu ka mid yahay sawirka aabihiis. Wuxuu garwaaqsaday in cidina aysan guulaysan dagaalka, dhammaadkuna yahay in sawir laga dhigo derbiga. Markaas ayuu u soo noqday dibiyada kale isagoo ku leh, "Guul dhab ah ma jirto gudaha garoonka dagaalka." Valiente ayaa ku jawaabay, "Maxaan u rumaystaa qof fulay ah sida adiga? Dibiga waxaa loo abuuray dagaal, waa inuu guulaystaa ama dhintaa." Valiente wuxuu u yeedhay Ferdinand si uu ula dagaalamo. Ferdinand ma doonayn, laakiin Valiente ayaa ku soo weeraray. Ferdinand ugu dambayn wuu iska difaacay ilaa uu jebiyey gees ka mid ah geesaha Valiente. Arrintaas waxaa arkay matadorkii dagaalka loda, wuxuuna go'aansaday inuu xusho Ferdinand tartanka. Valiente waxaa la saaray gaari, waxaana loo qaaday meel lagu gowraco. Ferdinand wuxuu go'aansaday inuusan keligii bixin ee uu la baxsado dhammaan xayawaanka kale. Dibiyadu way mideeyeen, waxayna ku guulaysteen inay xiraan faraska si Ferdinand uga baxsado oo uu u aado inuu Valiente ka badbaadiyo gowraca. Markuu halkaa tegey, wuxuu ku qanciyey Valiente inuu la baxsado. Wuxuu ogaaday in aabbaha Bones uu weli nool yahay, markaasna wuu badbaadiyey isaga. Valiente laftiisu wuxuu ka caawiyey inuu badbaadiyo aabbaha Bones, kadibna saddexdoodii way iska baxsadeen. Waxay la midoobeen xayawaankii kale, waxayna fuuleen gaari, iyagoo ka baxsaday beerta. Milkiilayaashii beeraha ayaa ka daba orday magaalada Madrid. Maadaama waddooyinku ciriiri ahaayeen, waxay heleen fikrad inay u cararaan saldhigga tareenka. Halkaas ayay isku qariyeen hoosta biraha, laakiin milkiilayaashii ayaa arkay. Ugu dambayn way fuuleen gaari tareen, laakiin waardiyaashii ayaa ka daba yimi. Ferdinand wuxuu go'aansaday inuu naftiisa u huro si uu u badbaadiyo asxaabtiisa, taasoo ay ugu suurta gashay inay baxsadaan, laakiin milkiilayaashii ayaa qabtay oo kaxeeyey. Dhanka kale, aabbaha Nina ayaa sawirka Ferdinand ku arkay telefishinka. Wuxuu u sheegay gabadhiisa Nina inuu ku jiro dagaalka loda ee Madrid. Labadooduba waxay u safreen si ay u badbaadiyaan. Maalinta tartanka, matadorka ayaa isu diyaariyey dagaalkiisii ugu dambeeyey. Markii Ferdinand gudaha loo soo diray, taageerayaashii waxay ku qayliyeen magaciisa. Ferdinand wuxuu eegayaa dhegaystayaasha isagoo cabsanaya. Matadorku wuu ku soo dhowaaday, laakiin Ferdinand wuu iska fogeeyey. Ninno kale ayaa hor istaagay iyagoo ku tumaya ulaha ay ku xiran yihiin seef yaryar. Taasi waxay ka xanaajisay Ferdinand, wuuna orday isagoo ka qaaday dhar cas gacanta matadorka. Matadorka wuu ka caraysanaa, mar walbana wuxuu isku dayaa inuu dilo, laakiin Ferdinand mar walba wuu ka baxsadaa. Ugu dambayntiina matadorku wuxuu ku dhegay geesaha Ferdinand. Markaas ayuu Ferdinand hoos u eegay, wuxuuna arkay noloshiisa iyo ubaxii uu jeclaa hortiisa. Wuu istaagay, wuxuuna fadhiistay hortiisa isagoo diiday dagaal. Matadorku wuxuu qaaday seef si uu u dilo, laakiin taageerayaasha garoonka ayaa wada qayliyey. Hor ka dhig. Nina ayaa ka soo dhex carartay dhegaystayaasha, aabbaheedna wuxuu hoos u dejiyey. Ferdinand wuu u cararay Nina, waxayna isku duubteen. Dadkii garoonkuna waxay ku tuureen ubaxyo casaan ah. Dibiyadii iyo xayawaankii kale ayaa wakhtigii dambe soo gaadhay si ay u badbaadiyaan Ferdinand. Ugu dambayntii, dhammaantood waxay ku wada noolaadeen beerta Nina, halkaas oo Ferdinand ku noqday beertii ubaxa ee uu jeclaa. Dhammaad.